Muumi markii feelka ay u soo taagto faraheeda ayuu fiirinayaa. Ninkan guriga ayuu aasanaya, qadka ayuu galaya. Gabadhii maaska xirneed faraheeda iyo wuxuu isku fiirin doonaa Muumi faraheeda. Halkaa ayaana waxay uga caddaanaysaa inay isku mid ahaayeen faraha Muumi iyo faraha gabadhan. Muumi markii uu dib ugu soo noqdana waxa usoo sawirmaysa inay muumiyadii ayba tahayba gabadhii maaska u xirneed. Ninkan aad ayuu u farxayaa. Markaas wuxuu isku daya Muumi inuu soo aasto, ayadana asxaabteeda ayay ku dhex jirtaa, ahmiyad ma siinayso. Ninkaana sidaas ayuu ku caroonayaa. Weliba wuxuu aad u sii xanaaqayaa markay baarka ay raacdo. Guriga ayuu imaanayaa, muuqaalkeeda ayuu fiirsanayaa. Weliba wuxuu sii ogaanayaa shirkadda marka la joogo in ay mar walba baarka ay fiiriso. Wuxuuna go'aan ku qaadan doonaa inuu jecelkiisa uu u sheegto. Ninkan wuxuu ku sugayaa bannaanka shirkadda. Kabacdina ninka waardiyaha u soo baxay wuxuu leeyahay, halkan maxaad ka qabanaysaa? Muumiina isla sidii ayay u soo baxaysaa bannaanka. Markaasi wuxuu arkayaa baarka oo shirkadda gudaheeda sii galaya iyo Muumi oo soo daba socoto. Shirkadda ayuu kasoo dabagalaya, weliba asigoo aad u naxsan. Halkaa ayuu wuxuu ka ogaanayaa Baarka iyo Muumi inuusan xiriir ka dhexayn ee Lii iyo Baarka uu xiriir uu ka dhexeeyo. Gurigiisa ayuu imaanaya, weliba asigoo aad u faraxsan. Markaasuu wuxuu arkaya Muumi oo isqaabinaysa. Waxaasoo idilna asiga uu u sababaya. Shirkadda ayuu imaanaya, jecelkiisoo idilna wuu u bandhiganaya weliba dadka hortooda. Ayadana way ka aqbalaysaa. Meesha shakili shakili ka dhacaysaa. Kabacdi wiishka ayaa lasoo raacayaa. Jirkooda markuu istaabtane aad ayuu u farxaa ninkan. Muumi ayuu u soo noqonaya. Markaasuu wuxuu arkaya ayadoo baarke sii raacayso, weliba hotel u raacaysa kalaaba. Aad ayuuna u xanaaqaya. Guriga markuu imaadana qadka ayuu wuxuu ugu dirayaa fariin cagajugleen ah. Hooyadiisa kadib soo waceys, waxay leedahay cashe ana cashe mara wuu leeyahay, ninka waa nin maseersane. Markaasuu wuxuu sameynayaa saaxiibadiisa hore kala hadlaya, way isballansanayaan xataa. Sheekada halkaa markay marayso, Muumi maaskeeda ayay soo qaadanaysaa, meesha ay ku balmeenna way imaanaysaa iyadoona ku qanacsaneen wejigeeda. Markii ay meesha tagto waxaaba caddaanaysa ninkii la ballansaneed inuusan ahayn saaxiibkeena buurnaa cuqdada qaba ee ay la ballansan tahay nin kaleeto oo xayeesiya, magaciisana lagu magacaabo Dharaay. Dharaay iyo ayada markii is arkaan wuxuu leeyahay, haye atriisho, wejiga ka qaad maaska. Markaasuu wuxuu leeyahay, aniga Maraykan ayaan ka imaada, Maraykan dadka joogana gabdhaha adigoo kale ayay aad u jecel yihiin, waa laga xiiseeyaa xagga macna. Ayadana way isqaadqaadee, wax kale dareema, hoteela aadeenah uu leeyahay. Saaxiibkaaga cuqdada qabana wuxuu miidiyaha ku arkayaa Dharaayo oo dhahayo, gabar fildaro badan ayaan bartay, waan ku danaysan rabaa, markaa danteeda ka gaarana tag ayaan leeyahay camal. Haddana hoteela geysan rabaa. Ninkan wuu xanaaqayaa. Gabadhii Muumi aheedoo fariimo fara badan oo usoo diray uu soo wacay, ayada ma danaynayso oo ma ka qabanayso, ma arkayso. Ninkan hotel aadayna ayuu leeyahay. Hoteelka markuu keeno wuxuu leeyahay, cuno ayaa noo doonaya, waan baxayaa, adiga meeshaan sii joog camal. Wuu ka soo tegaa. Cuqdadeesanana aad ayuu u soo wacayaa, fariimihiisa ayay arki doontaa, kadibna way iska indhatiraysaa asigoonan aqoonin meel alaala meesha ay ku sugan tahay. Kii kale ayaa cunnada keena, wuxuu isku daya inuu u soo dhowaado, ayadana iga fogow ayay leedahay. War marka kaleba waad isqaabisaa oo aad maaska xiran tahay, maxaad hadda igu diiday? Ayadana aad ayay u xanaaqaysaa, meesha ayay kula dagaalaysaa. Dagaalka kadib maxaa dhacay? Ninkan wuxuu isku dayaa inuu xoogo sida iskuula xarbinayo. Ninkan meel dheer ka soo dhacaya, dhiig aad u fara badanna madaxiisu wuu ka socdaa. Ayada way naxaysaa, waxay samaysay weyne saaxiibkayga cuqdadoosna ayay fariimihiisa dib u furi doontaa. Way wace, wuu u imaanaya, wuxuu leeyahay, aniga ayaa ku caawinaya ee orod adiga iska bax. Ayadana waxay taagan tahay, booliiska aan u wacano. Macquul ma noqonayso booliiska in loo waco, laakiin ninkan anigaa xalinaya, adiga orod iska bax ayuu leeyahay. Ayada waxay leedahay, waaya haddii ay sidaas tahay adiga xali. Ninkan odayga ah arrintii markii ay sidaas ay noqoto, qoftan sidan uu ku diro, maxaa dhici doono aad isleedihiin idinka? Cuqdadeesna Dharaaya inuu dhinto u maleeyaa, aaduu u naxaa, wuu ka sikanaa. Kadib uu midi inuu soo qaato uu ku celcelinaa, aaduu ugu celcelinaa. Markaasna aaduu u farxayaa ninooba dilow, aad ugu farxay sababto ah way cuqdadeysnaa. Muumiya miraadi isku fiirin wejigeeda fildarada ah ayay aad ula yaabaysaa. Ninkii odaga ahaana xafiiska ayuu imaamay, Muumi ayuu kursigeeda ka waayay, wuxuu ogaanaa inay shaqada ka fadhiisatay. Qaybta HR-ka ayuu tagaya, wuxuu leeyahay, Muumi alaabteeda aniga ayaa ogeynaa si uu u ogaado gurigeeda.